Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda ee telefishinka caalamiga ee VOS TV. Warkan oo idinkaga yimaada xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdan ay ku asiidsan tahay 6da bisha sagaalaad sanada 2021. Qodobada aad ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ahaan doona: Midowga Musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa taageeray shaqa joojintii lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay, islamarkaana uu bilow u yahay soo celinta sumcadda hay-adda nabadsugidda Soomaaliyeed ee NISA. Warqadan ayaa waxay u qornayd sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed, tixraac GMM 3021 oo soo baxday 6dii bisha sagaalaad sanada 2021. Faafin deg deg ah. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu soo dhoweynayaa go'aanka ay mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shaqada uu kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Golahu wuxuu u arkaa in go'aanka shaqo joojinta uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay. Waxay kaloo bilow u tahay soo celinta sumcadda hay-adda iyo kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan. Golahu wuxuu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo taliyihii xilka laga joojiyey. Golahu wuxuu u arkaa qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, waa sida hadalka ay u dhigeen, mid lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday wuxuu caddaystay in uu saaxiibkiis kala wen yahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka. Golahu wuxuu caddaynayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo kan doorashooyinka, wuxuuna golahu ku garab taagan yahay go'aanka uu cadaaladda ugu raadinayo ehelka Ikraan Tahliil, kaga dhex saarayo hoggaanka NISA arrimaha doorashooyinka, kuna soo celinayo sumcaddii hay-adda nabadsugidda Soomaaliyeed ay leedahay, ayuu u qornaa war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa taageero lagu muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu kaga jawaabay codsiyadii isdabajoogga ahaa ee ka imaanaya qoyska, qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd sargaaladii ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda Soomaaliyeed, waa Ikraan Tahliil. Maamulka Jubbaland waxa ay soo dhoweynayaan go'aamada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku magacaabay agaasimo kumeel gaar ah hay-addaasi, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey in ay muhiim tahay in la raaco awaamiirta uu bixinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa magaalada Beledweyne dib u helay saacadihii u dambeeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi lagu afduubtay. Wararka aan ka helin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo warinayaa in la sii daayay dhalinyaro saacadihii ugu dambeeyey afduub loogu haystay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Dhallinyaradan ayaa loo haystay arrimo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ayaa ku guulaystay ugu dambeyn inay xorriyaddooda u soo celiyaan saddex dhallinyaro ah oo aana qabiil loo afduubtay. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa u kala wareejiyey labada beelood dhallinyaradani oo lagu hayay xaafadda Halwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aada uga carooday afduubka loo geysta dhallinyaradaasi oo qaarkood aada looga yaqaanay magaalada. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shaqo joojintii lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay ku bilaabaya Maxamed Axmed, waxaan u arkaa waa arrin nasiib darraa laba waraaq iska soo horjeeda inay maanta laba qofoodoo mas-uule inay yidhaahdeen, qofna yidhaahdo xilkan ka qaada, qofna yidhahdo xilkana lagama qaadi karo. Waa dhacdo nagu cusub Soomaaliya ee waa ku cusubtaa waay. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasi waa arrin fool xune oo wuxuusnimaa in saas loo dhaqmo ilamayn. Aniga waxaa ila gudbooneed ra'iisul wasaaraha in loo daayo, sababtoo ah waa ninkii keliya maanta loo xil saaray.
La yidhi adaa dalka maanta hogaaminaysid, wix meesha maanta shalay meesha wix laga keenay wax walba Soomaali waa og tahay. Meeshuu dhexda usha ayuu ra'iisul wasaaraha waa ka qabtay. Maanta in la yidhaahda dibaa loo celinaa wax aniga ila fiican maaha.
Marka la fiiriyo xilliga kala guurka ah, marka la fiiriyo bilaabashada doorashadii wakhtiga dheer la sugaya ay bilaabatay, waxaan u arkaa waraaqadihii xala ka soo kala baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, waxaan u arkaa kuwo dibudhac iyo taraanturooyin hor leh hor dhigahaya arrimihii doorashada oo dhibaato weyn ku gudbahaya. Doorashadan dhibaato badan baa laga soo maray, marxalad xasaasiyaha dalku ku jiray. Marka waxaan u arkaa maaragtay kuwo dhibaato hor Allah keenayo, dalkii dhibaato ku ah oo doorashadii dhibaato ku ah. Waxaan u arkaa inaysan xilligan munaasib ahayn in laga hadlo xilka qaadis iyo arrimo noocaas oo kaleeta ah, iyadoo lagu jiro xilli kala guura oo dalkii macnaha doorasho u diyaar garoobayo. Waxaan u arkaa inaysan munaasib ahayn in maaragtay xilka qaadis iyo saraakiil xil laga qaadiyo lagu mashquulo. Anigu wax saxa uma arko. Waxaan u arkaa in maaragtay ra'iisul wasaaraha niman dana siyaasadeed ay culays badan saareen, pressure barafaradana ay ku fureen, taasoo keentay inuu soo saaro waraaqo degdega iyo jawaabtii madaxweynaha. Taasi waxay marka dalka u horseedaysaa taranturooyin hor sidaan u arko.
Aragtidayda haddii aan soo koobo, ra'iisul wasaaraha xaq ayuu u leeyahay inuu waxaa la yidhahdaa xil ka qaado, sababtoo ah mas'uulka oo xukuumadda ugu sarreeyo haddii madaxweynaha laga reebo asiga waaye. Xilka qaadistiisa xilka qaadis oo waajibiyan ah waaye. Ninkaasna nin dembiile ah waaye. In waxaa la yidhahdaa maxkamad la soo saaro oo inta dhibaato oo u geystay mahadlaha oo gamadka ku jiro oo godka ku dhex jiro in waxaa la yidhahdaa laga soo saaro oo shacabka hortiisa lagu maxkamadeeyo wixii xaq shacabka oo dhibaatada oo u geystay 4ta sano oo Farmaajo oo la joogay iyo inta uu Qadar iyo waxaa la yidhahdaa dowladaha shisheeye oo u shaqeeyaya ninkaas, in shacbiga Soomaaliyeed ay waxaa la yidhahdaa hortooda lagu maxkamadeeyo. Midda kale, Farmaajo asiga waxaa la yidhahdaa shaqadiisa ma ahan, wakhtigiisa waa dhammaayey. Xilkii waxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaruhu ku soo wareejiyey in uu warqad ka daba keeno waxa waaye khalad ayay ku tahay. Farmaajona waa dhowr weji, waa weji badan yahay. Marka waxaan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin.
Ugu dambeyn, ciidamada gaarka ah ee Gini ayaa ku dhawaaqay bandow socon doona ilaa iyo amar dambe. Ciidamada dalka Gini ayaa maalnimadii Axaddii talada dalkaasi afgembi kula wareegay, iyagoo gacanta ku dhigay madaxweynaha dalkaasi Gini, Alpha Conde. Bayaan ciidamada awoodda qabsaday ay soo saareen oo lagu baahiyey idaacadda qaranka ee dalkaasi ayaa kooxdaasi ciidamada waxa ay ku sheegtay in ay dhowri doonaan badqabka madaxweynaha dalkaasi Gini. Waxa ay sheegeen oo kale in barasaabyada gobollada lagu bedelay taliyayaasha militariga, waxayna kulan saaka Isniin ah ay isugu yeereen wasiirada iyo hogaamiyaasha kale ee qaranka, iyagoo ku kulmi doona baarlamaanka dalkaasi. Waxa ay sheegeen in cid kasta oo ku guuldaraysata inay kulankaasi soo xaadiri weyso waxaa loola dhaqmi doonaa si fallaaga ah oo kale ah. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afbeerinaa warkii saacadda oo ka daawanayseen telefishinka caalamiga VOS TV, iyadoo warkan idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho xarunta uu ku leeyahay. Anigoo Anteena ayaa warkaasi saacadda idiin soo jeedinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.